Mas'ala, qofka soo musaafirkaa ruksadiis waxay dhammaanaysaa markuu magaaladii soo galo. Waxaad ka timid Afrikaad ka timid, tareenkii baad soo raacday, Copenhagen baad diyaaraddii ugu soo dejisay, tareenkii baad soo raacday, Odensaa timid. Odense magaalada deganayso markaad soo geshid waa kaa dhammaatay. Maalinkaas ma sii afhaysanaysaa maalmaha dhiman, mase cuntadaas ka cunaysaa? Culimadaas ku khilaafeen. Mas'ala, gabadha uurka leh iyo midda nuujinaysa inay afuraan way u bannaantay, ama ilmaha ha u naxdo ama yaysan u naxin, culimmadu waxay yidhahan waa u bannaantay, ama ilmaha u baqata ama yaysan u baqin, waa ruqso Ilaahay siiyey, xadiis baan ku soo arooray. Mas'ala, qofkii xaaskiisa shaqo ku yeesoo jamaaca, qofkaasu dembi weyn buu sameeyey, maalintii dib buu ka soo celinaya, Ilaahayna waa u tabadkeenaya. Saddex mas'alo ayuuna samaynayaa, siday u kala horreeyaan buuna u samaynaya, isaguna basteemaha male, ikhtiyaarkana male. Gabadhuna waa la mid hadday raalli ku ahayd. Ko waa inuu addoon xoreeya. Hadduu kari waayo, tan labaad buu imaanaya, 2 bil oo isku xigtuu soomaya. Hadduu kari waayo, 60 maskiin buu quudinaya. Gabadhuna waa la mid. Hadday gabadhu diiddo oo xoog iyo qajajaac iyo dagaal odaygu wax ku dhammeeyo, dembiga iyada isagaa iskale, iyadu dembi male. Culimmaduse waxay yidhahdeen maalintii ma ka fasahaaday mase soonkeeda waa u jira? Ibnu Taymiya wuxuu leeyahay soonkeeda waa u jira. Ilaahay wuxuu yidhi: ilaa man ukriha wa qalbuhu mudma'inun biliimaan, qofkii la qasbay dembi male. Jamhuurulculamaa waxay leeyihiin kafaara gud ayada lagama rabo, dembina male, maalinka unbay dib ka keenaysa. Mas'ala, qofkii raba xaaskiisa shaqa inuu ku yeesho, laakiin kafaara gudka inuu ka dhuuntuu rabo, gabadhiiyo wiilkii waaba isku waafaqeen, waxay yidhahdeen kafaara gudka yanaan ya ma geli karna 2 bil iyo waxaan shareecadu ay sheegtay culayska badan, marka hore biyo aan cabin, biyo aan ku afurno, biyaa la cabay kadib baa Ilaahay lama xelaysan karo. Kafaara gud culays badan tii baa lagaa rabaa, dembiguna kii hore waa ka badan yahay. Khiyaano isnuudaad samaysay iyo waxaa samaysay balaayaad samaysay. Ilaahay raalli, Ilaahayna lama khiyaani karo walaalayaal. Kafaara gudkii oo weyn baa laga rabaa, intii baa laga rabaa, dembiguna waa ka weyn. Yacni kafaara gudka intii ma dhaafaya aan sheegay, laakiin dembigaa ka weyn khiyaanada uu sameeyey. Mas'ala, ilmihii baa qaan gaaray 12 duhurkii ayadoo la maraya, gabadhiina daahir bay noqotay, 12 saac baa la maraya. Kii waalnaa xiskii baa usoo noqday, 12 saac baa la maraya. Kii gaalka ahaa islaam buu noqday. Maxay samaynayaan saacadaha dhiman? Gabadhaa laga reebaya. Gabadha hadday daahir noqoto raashinkeeda waa sii cuni kartaa, ayada Ilaah baa u idmay. Inta kale maalinkaas risbagtiyay siinayaan, afkay haysanayaan, dembina maalinkaas lagama rabo, mana soo celinaya, maxaa yeelay ahlu mukallifiin maysan ahayn. Wiilkii yarkaa maalinkaa afku iska haysanaya hadduu qaan gaaray, kii walna hadduu xiska u soo noqday afku haysanaya, laakiin maalinkaa dib ka keeni maaya. Mas'ala, gabadhu raashin ma dhadhamin kartaa? Ama rag iyo dumarba halkan raashinka maxaan ku dhahaa, dhadhamintu waa laga fogaanaya haddaan loo dhibgelin. Haddii loo dhibgeliyo miisaanka cuntadu ay ka qalloocanayso, inay miisaanto cuntadii ay rabto, way dhadhaminaysaa, hore inay ka tufaysaa, soonkeeduna waa u saxiix. Inay ka fogaataa u fiican hadday miisaanka khatar ku tahay. Mas'ala, gabadhii waa cadaysanaysaa. Cadayga nadaafadna waa yahay, Ilaahayna waa jecel yahay, gelinka hore iyo gelin dambe iyo saacad walbana waa bannaan yahay. Laakiin cadayada la isticmaalaa hadda, cadayadaa in layska ilaaliyo wey, dhadhan iyo bay leeyihin, daaway leeyihin, waa inaan la laqin, layska tufa, layska dhowra. Cadayga caadiga waa in la isticmaala. Hadduu dhiig ka yimaado wax dhibaataa male, uusan qofku u qasdin. Mas'ala, qofkii cabba ama cuna asagoo hilmaansan soonkiisu waa saxiix, Ilaah baa siiyey cuntada, cabsiiyeyna raashinka ee biyaha. Mas'ala, aadaanka haddaad maqashida oo la addimo cuntadii waa joojinaysaa. Xadiis baa ishaaraysa wixii afka ku jira ama gacanta lagu hayo waa la dhammaystiraya, laakiin culamada waxay qabtaa aayaddaa caddaysay, haayayna ku tustay aayaddu haaya, wa kuluu washrabuu xataa baa leeyi, waa haaya. Haayadii baa la sheegay goorta la istaajinayo, waa markuu aadaanku dhaco waa la joojinaya. Saas baana aniga ila xoog badan in la joojiyo, aayaddaana ka xoog badan. Mas'ala, gabadhu ma indha kuulan kartaa? Wax dhibaataa male, indhakuusha soonka ma jebiso.
Mas'ala: ma la qubaysan karaa rag iyo dumarba? Waa la qubaysan karaa, laakiin biyaha waa inaad iska ilaalisaa, waa inaadan biyo aadan u dhowaan. Wixii dhegta gala adoon u qasdaynin markaa qubaysanaysa ama sanka wax dhibaataa male, laakiin haddaad soo bixin karti waa soo bixinaysa. Mas'ala: qof baa la xiray bil Ramadaan, ma yaqaan waqtigay soo gashay, meel mugdiga ku jira. Qofkaasu waa qiyaasayaa bisha Ramadaana saa kaga dhici mayso. Hadduuba caafimaad qabo waa soomaya. Markii la soo daayo, hadduu bishii waafaqay, alxamdu lilah. Hadduusan waafaqin oo uu soomay bishii oo la gaarin, muslimiintu la soomaya, maalmuhu soomayna sunna u yihin. Hadduu soomay bishii kadib, dee soonkiis waa u jiraa. Maxaa yeelay qofka soon ka tago bisha Ramadaan kadib soom baa la odhan lahaa. Qofkaanuna dee wuxuu soomay bishii Ramadaan kadib, marka waa u jiraa soonkiisii. Mas'ala: qofkii safra si mataqaanaa asagii xaaskiisa ay musaafir u noqdaan, xalaalna isugu noqdaan, waa khiyaano, ma bannaano in si loo afuro darteed loo safro, ma bannaano. Kadaalika waxaa la mid a in qofku u safro uu yidhahdo saacadaha halkaa waa dheer yihiin Yurubtu, markaa kalokontii baa la afuraya 10-ka, marka waan safraya Afrikaan ku soomaya, iyaduna ma bannaan. Waxaa bannaan qofkii fasixiisaba mar horu sii weligiisba saan buu ah, gabadhan iyo odayga waan safri jireen bisha Ramadaan, ama cibaadada xaggaasay ku badan tahay Afriko, taraawiix iyo khayrka xaggaan ku soomay, way bannaantay. Laakiin waxaan bannaanayn saacadaha badan dartood in laga cararayo, taasaan bannaanayn. Maxaad u ordi weyda, u rucleen weyda markii kolokintikhe la afurayo? Maxaad u ordi weyda? Hadda u ordaysaa soon, soonkana xaji, ajar badan iyo jannaad helaysaa. Mas'ala: dhiigga ma lagu afura? Qofkii dhiigga laga qaado, haddii dhiiggu yar yahay laguma afuro, hadduu badan yahayna waa lagu afuraya bay culimmadu leeyihin. Qofkii mataga, haddii mataga uu iska keenay, kas iskaga keenay, soonkiisu waa furmaya. Hadduu matagu soo boobay, asagoo iska keenay, waxbuu arka uu ka naxay, dadku waa kala beer jilicsan yihin, matagii baa soo boobay, soonkiisu waa u saxiix, mana afuraya. Mas'ala: waqtigii baa yar buu wadaadku leeya, waan soo koobaynaa. Walaalayaal, qofkii Ramadaantii ay ku dhalatay isagoo Ramadaan kale lagu leeyahay, hore aan ka soo hadalnay, wadaadku ishaaruu siiyey, intaasaan kusoo koobaynaa. Ilaahay kuwa soonka uu ka aqbalo, soonkana uu gaarsiiya Allah naga dhigo. Sala Allah wasalam wbaarak calaa nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbihi wasalam.
طيب، بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. جزا الله شيخنا الفاضل خير الجزاء. إلهي سبحانه وتعالى muxaadarada qayimka ah ee uu sheekhu inoo soo jeediyey miisaanka xasanaadka ha ugu daro, innagana ha inaga dhigo الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه.